Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxay u dhaqangelisay sharci cusub, kaasi oo canshuuro kusoo rogaya dadka ku nool Maraykanka, gaar ahaan lacagaha ay u diraan dalalka ay kasoo jeedaan. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay inay si weyn u saameynayso malaayiin ka mid a qoysaska ka shaqaysta dalka Maraykanka ee Soomaalidu ay ku jiraan, kuwaasi oo inta badan dhaqaalo usoo dira dalalkii ay kasoo tageen si ay u daboolaan baahiyahooda asaasiga ah sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu saxiixay sharci cusub, kaasi oo ugu magac daray One Big Beautiful Bill, kaasi oo uu saxiixay sidoo kalena maray shuruucdii loogu talagalay inuu ku dhaqan galo. Trump waxa uu sheegay in arrintan ay sare u qaadayso dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo in dhaqaalo badan aanu ka bixin dalka, sidoo kalena sare loo qaado dakhliga gudaha waddanka. Waxaase la aaminsan yahay in kumanaan kun oo ka mid a Soomaalida ku nool dalka ay saameyn doonto arrintan, sidoo kale keligood aysan saameynin ee dadkii ku tiirsanaa dhaqaalihii ay usoo diri jireen Soomaaliya ee lasoo marin jiray xawaaladahana waxay ku yeelan doontaa saameyn, maadaama lagu soo rogay canshuuro dheeri ah lacagta ay u dirayaan Soomaaliya, taasi oo lagu qiimeyn doono hadba cadadka ay la eg tahay. Macadka horumarka caalamiga ah waxa uu sheegay in canshuurta cusub ay sabab u noqon karto in lacagaha loo diro wadamada danyarta ah ay hoos u dhacaan 5.6%, taasi oo macnaheedu yahay in dalalka Soomaaliya, Mexico iyo Hindiya ay lumin karaan balaayiin dollar oo sanad weliba loo diri jiray dalalkooda. Sanadii 2023 jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku sugan ayaa usoo dirtay Soomaaliya lacag lagu qiyaasay 1.73 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo ka badan dhammaan deeqaha horumarineed iyo kuwa bani-aadanimo ee Soomaaliya ay hesho. Sidoo kale 40% deeqdii horey uga imaan jirta Maraykanka ee soo gaari jirta Soomaaliya ayaa horey u go'day kadib markii hay-adda USAID ay joojisay shaqadii iyo sidoo kale taageeradii dhaqaale ay siin jirtay wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto, maadaama gebi ahaanba hay-adda la burburiyey. Sida lagu ogaado cilmi baaris ay samaysay hay-adda Oxfam, lacagaha loo soo diro Soomaaliya ee lasoo mariya xawaaladaha waxa ay badbaadiyeen nolosha kumanaan kun oo qoys waqtiyadii adkaa ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada, gaar ahaan abaartii 2011 ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaase la aaminsan yahay in canshuurtan cusub ee haatan lagu soo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaqaalaha badan u diri jiray Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa sida arrintani u saameyn karto dadka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay badi noloshooda inay ku tiirsan tahay dhaqaalaha kaga yimaada dalka dibaddiisa oo ay usoo diraan eheladooda iyo qaar ka mid a qoysaskooda, kuwaasi oo ka shaqaysta waddamo Maraykanku uu ka mid yahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.